Hooyo Deynabo Maxamed Faarax waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Wajeer, dalka Kenya, oo ay la soo diristay naxtin murugo leh. Wiilkeeda oo la yiraahdo Aadan Yuusuf Salaad oo 20 sano jir ah oo agoon ah ayaa gacanta u galay magafe, oo waxaa lagu jir dilahayaa jeelka magafaha ee Liibiya. Aadan Yuusuf Salaad wuxuu iskuul ka soo akhristay Ceeldhaas, magaalada Wajeer. Hooyadiis waxay horaan iibisay aqal Soomaaligeedii oo ay wiilkeeda uga bixisay jaamacadda, balse lacag la'aan ayuu uga baxay jaamacadda. Hooyo Deynabo Maxamed Faarax waxay la nooshahay Muslimiinta ay deriska la ahaan jirtay. Magafuhu waxay codsadeen lacag dhan 2 milyan oo shilinka dalka Kenya.
Waxaa la dhahaa Aadan Yuusuf. Abiis dhuunqabadaas u dhintay. Ceeldhaas kasoo akhristay, reer Ceeldhaasaan ahayn. Iskuulka markaas dhameey, jaamacad aqalkaygaan u gaday, Gaarisa aan geey, 3 sanaas kusoo akhristay. Saddexda sano, sanadka afaraad markaan lacagaa loo waayay, sidaas u baxay. Aan hadda guri qaraabaan ku jiraa, waxba ma haysti, waa agoom, waxay garab qabtayna malaha. Maandhaweedasi dhahay, adayna waa jabanta, gabartan waa umal. Waxaa noogu soo Nairobi baan u kacaa, dukaan baan soo gadaa, biilaan noo raadinaa. Markii saad leeyahay baa balangaraysan yahay. Ilma amagaan buufi meesha iska amba baxay. Nairobi intiis joog waa la hadlay, waa ila soo hadlay. Dhib ma qabo, waxaan la jiraa Maxamed Nuuraan la jiraa, meelahana ka baru ka raadsanaa dhahay. Maba istaagin. Suudaan iska soo hadlay, wiil saaxiibkeen la jiraa oo dukaamo gadaas dhahay. Wixii maba jirin, horees u dhaafay. Adiga cawada ka shan waqtiga nala soo wacee. 4 beri hadda dhibkan aad noo soo yeeray oo nala soo wacay oo nagala soo hadlay Liibiya. Liibiya aa lagu soo xiriiray, isku xiran beri ay nala soo hadleen. 10 beri hore sii xiran. Marka waa jir dileen, gacanta muruqa ka maqan, lugta muruqa ka maqan, madaxa dhinaca isku foqsan yihiin. Annaka saana noogula warramay. Marka hore wiig ay noo qabteen, dhaartii dambe waa nagu dharfeen, siinkaa lagu celceli. 3 beri ay noo qabteen, maalintii ugu dambeysay waa maanta. Kiliyaan kala baxayna ay dhaheen. Wiilkan waa hadli lahayaa, hadda noo war dambeysay.
Maxamedey, meeshan waxaa ku rafaadsan maamo, hooyo, maama hooyo Soomaaliyeed oo la dhahaa Deynabo Maxamed ayuu wiil ka maqan yahay. Inta bil ayuu wiilkeeda maqnaay. Nairobi u aaday iyadoo waxba aan haysanin oo dad jiiraan ku ag nool ayuu aga tagay Wajeer. Wuxuu dhahay, "Hooyo, saan kuma noolaanayna, Wajeeran Nairobi u raadsanaa wax ganacsi ah, dukaamo iyo meelahaasaan ka raadsanaa," uu dhahay. Marka adi bil oo kale lambarkiisa way la eed. Muddo hadda ay kasoo wareegtay wiig oo kale ayaa wadanka Liibiya laga soo wacay, magafaa soo wacay. Marka wuxuu dhahay, "Wiilkaada meeshaasaan ku haysanaa, waxaan u haysanaa 1,200,000." Marka maamadana waa maamo jiiraan la nool, guriga ay ku nooshahay hataa iyada iskama laha. Marka Soomaali Maxamed oo dhan, muslimiinta meelay joogaan oo dhan, waxaan leenahay maama Deynabo inay soo caawiyaan, dhibka wiilkeeda heesta ay ga soo bixiyaan. Waayo waad ogtihiin maamo Soomaaliyeed oo canugeeda la haysta, habeen iyo dharaar lasoo wacaaya oo laleeyahay wiilkaada waan dilhaynaa, asagan uu soo ooynahaaya, hooyadiisna uu waxba. Marka hadda hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu dhahay, "Hooyo, waan ku ogahay inaad waxba haysanin, laakiin dhib iyo rafaad adi aad qabta unaa wadankaas aan naga dhacay." Haddana wuxuu dhahay, "Haliisoo cafiya." Hooyadina marka hadalkii wiilka uu dhahay ay la murugtay. Marka Soomaali Maxamed waxaan un baryahaynaa reer Wajeer County oo dhan inay maama Deynabo soo caawiyaan wixii ay u tari karaan, gaal iyo islaan, madaxda magaalada joogta, gafana ay jooga, women rep joogta. Marka waxaan leenahay maama Deynabo soo caawiya, heel iyo hool la garab joogsada. Adduunka unaa walaal lagu yahay, aaqara haddii la taga wixii aad baxsato unaa kuu imaadayaa. Marka Soomaalida waxaan leenahay maama Deynabo ha lasoo caawiyo wiilkeeda Muniir. Hadalkiisa u dambeeyay saaka anaan la hadlay, hadalka u dambeeya oon la hadlay wuxuu i dhahay, "Hooyaday waxba kuma ogi, waan ogahay rafaadka ka muuqda, laakiin," wuxuu i dhahay, "kabtaasaan ku xiranahay, wixii hadda ka dambeeya haliisoo cafiye, waana jirdilinahay, lug iyo gacan," wuxuu i dhahay, "way maqan yihiin, madaxayda," wuxuu dhahay, "way maqan yihiin, meesha aan ku seexana hataa," wuxuu dhahay, "waa liiga qoyna." Ninka magafaha anaa afkayga kula hadlay saaki, wuxuu i dhahay, "Ninkaas wuu dhintay, haddaa weegan dhexdiisa aad lacagta soo diri waysiin," wuxuu dhahay, "kasamra."
Marka Maama Deynabo ani jiiraanaan nahay, annagaa u gacan celina, annagaa og. Marka Soomaalida waxaan ka codsanahay inay Maama Deynabo soo caawiyaan.
Waxaan isku daynay in aan la hadalno magafuhu si ay nooga soo diraan sawirada ama muuqaalka wiilkaasi, balse waa ay diideen.
Sheekh Muniir lacagtiisa.
Walaal, lacagta diyaar waaye. Waxaan rabay wiilkiina ay tustiin videogiisa horta inuu nool yahay inuu dhintay. May maqashaa?
Maqlaysaa? Saddex cisho keliya ku haray.
Walaalow, videogiisa bal Bal
Saddex cisho keliya haray. Saddex cisho dhexdiisa.
May, lacagta diyaaraan lahay. Waxaan rabay videogiisana ay soo dirtaan walaal, inuu nool yahay in kale aan arkay horta.
Videoga masmuux ma ahan. Video ma ogola meeshaan.
Hooyo Deynabo Maxamed Faarax uma laha awood ay kaga bixiso wiilkeeda oo habeen walba ku soo ooyayo. Wax u maqan ma laha oo aan Ilaahay ahayn. Waxay muslimiinta walaalaha ka codsatay in loo badbaadiyo nolosha wiilkeeda oo looga hanjabayo in la dili doono.
Sida xaaladaada ka waran, Munir waaye. Waxay alxamdulilah maanta waa soo yara miirsaday, gacanta iyo madaxa iga daqreen saaid ugu darna meeshii xanuunaysa. Waxay mar walba i garaacayaan, maxaa reerkiin ku soo waceynin? Reerka haddii oo ay soo wacaan, maaragtay, waxaa iska dhacsiinayaan ninka reerkiisa way soo wacayaan, dadaal ayay wadaan. Marka shalay ilaa hadda waxay ii garaacayaan, reerkiin maxay kuu soo waceen? Marka haddii macquul tahay bal hala isoo waco. Teeda kale mar walba waxay weydiinayaan lacagta isbitaalka lagu geyn lahaa iyo lacagta annaga kugu ganaacnay, haddii aad hal isbuuca ku keeni waydo kelida kaala bixinaya. Marka fadlan iskana kii liisoo cafiyo haddii macquul tahay.
Walaalayaal, waad dareemi kartaan hooyo uu wiilkeeda ka maqan yahay oo weliba dhibaataysan yahay oo la dhahayo waa la dili. Fadlan haddii uu Ilaahay wax ku siiyey haba yaraatee soo caawiya hooyadan murugaysan. Waa hooyada oo kaleeto. Ma ku fiirsan lahayd hooyo ooynayso oo ku calacalayso in la caawiyo? Walaal, Ilaahay dartiis ku soo caawi hooyo Deynabo. Fadlan wixii caawimaad ah si naxariis leh uga soo dir akoonka bangiga KCB ee Kenya. Nambarka akoonka waa 12646716644. Akoonka magaciisu waa Maryan Isaaq Xuseen. Waxaad sidoo kale wixii dhaqaale ah iyo macluumaad dheeri ah ku diri kartaa nambarka wiilka la haysto hooyadiis Deynabo Maxamed Faarax. Telefoon nambarkeedu waa 07 23 57 55 81 iyo Maryan Isaaq Xuseen oo ah ehelka wiilka ku xiran Liibiya. Telefoon nambarkeeda waa 07 24 27 14 96. Walaalaha muslimiinta meel walba oo ay joogaan, haddii ay ku dhibayso ilinta hooyo Soomaaliyeed, fadlan soo caawi hooyo Deynabo. Bal ka waran haddii aad ka farxiso hooyadan ooynayso? Ma dareemaysaa ilinta ka qubanaysa hooyadan Soomaaliyeed ee maanta kuu baahan? Walaalayaal, ha is odhan way yar tahay ee soo dir wixii aad awooddo. Anigu waxaan ahay Xasan Ayman, wariyaha xuquuqul insaanka ee telefishinka Alfa.